Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabiil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu caddeeyo mowqifkiisa ka dhan ah hadalkii uu jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah ciidanka qaranka Somaliland. Suldaan Qabiil oo Isniinta 26-ka Agosti la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale sheegay in madax dhaqameedkii ku howlanaa dhexdhexaadinta xukuumadda Soomaaliya iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneel Cari ay hayeen shaqadii taliyaha, isagoo xusay inuu ku fashilmay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu tallaabo sharciga ka qaado taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Madaxweynuhu hadlo ama uu Nuux tallaabo ka qaado ama uu ku raaco, inkastay la muuqato inuu raalli ka yahay.
Dhinaca kalena, Suldaan Maxamed Xaaji Aadan Qabiil ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Somaliland uu ka dhaga adeego baaqyada kasoo yeedhaya bulshada, ay beesha uu kasoo jeedaa shirar la qaadan doonaan beelaha kale, islamarkaana ay ka tashan doonaan marxaladda ay maraysa Soomaaliya.
Talaan ka yeelanaa Garxajis Somalilandna talaan u gudbinaynaa.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.